Badhasaabka gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Saraar iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliiska gobolka Saraar. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta taliska qeybta booliiska ee gobolka Saraar. Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale, ayaa ka warramay waxyaabihii uu ka qabtay amniga gobolka Saraar intii uu ku sugnaa.
Waxaan xilka ugu wareejinayaa qeybta bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol Maxamuud Yuusuf, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige, qeybta bilayska ee gobolka Saraar oo loo soo magacaabay taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay ayaan maanta ku wareejinaya anigu Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Waxaan kugu wareejinayaa ciidan iyo qalab iyo gaadiid isku dhisan gobolka ka shaqeeya. Gobolku waa gobolada ugu ballaadhan buu ka mid yahay Somaliland. Meelaha qaarkood waxay jiraan degmooyinka qaarkood iyo tuulooyinkoodu 185 kilomitir.
Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliiska gobolka Saraar, Maxamuud Yuusuf Cige, ayaa bulshada ku nool gobolka Saraar ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Maanta oo ay bishu tahay 3dii February, waxaan la wareegay qaybta gobolka Saraar oo aan kala wareegay Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Qaybtu sidaan warka ku hayo waa qayb ballaadhan, waa qayb ballaadhan oo degaanku aad iyo aad u ballaadhan yahay. Waxaa la ii sheegayaa inuu ilaa dhowr boqol oo kilomitr oo isku wareega u yahay. Waxaan dadweynaha reer Saraareed ka codsanayaa, maamul hadday tahay iyo hadday gobol tahay, inay igu duceeyaan in xilkaa Ilaahay i fududeeyo.
Badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo isku-duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Saraar, iyagoona taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Saraar ku ammaanay waxyaabihii uu ka qabtay amniga gobolka Saraar.
Waxaan filayaa inaan ahay isuduwaha ugu hawsha badan ee ugu dhibta badan ee saacad walba saldhiggan dhex taagan, habeen hadday tahay iyo maalin hadday tahay. Taliyaha hore taleefonkayga kama nasan jirin, wax kalena ma ahayn, aniguna taleefon dhuxuleed baanan ka nasanin. 3da habeennimo marka laygu soo dhuftay taleefon dhuxuleed soo dhaco, anna taleefonka taliyahan ku dhufanayay. Waxaan uga markhaati kacayaa taliya Aadan sida uu iila shaqeeyey muddo 4 bilood iyo waxbaan iminka joogay. 4taa bilood aan joogay, taliyaha iyo guddoomiyaha gobolkuba waxaan uga markhaati kacayaa sida ay iila shaqeeyeen, wax hore iila shaqeeyeen aanaan arkin. Ilaahay idamkii taliyaha cusubna waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si ka wanaagsan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhoweynayaa taliyaha cusub, taliye Maxamuud Yuusuf Cige. Aada iyo aada uga soo dhowow. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, ducada waad u baahan tahay, Ilaahay kuu fududeeyo intaad joogtid. Waa sunno dowladeeda, kolley maalinba nin baa imanaya. Taliye Aadanna waxaan leeyahay iyo wada shaqayn wacan intaad naga soo shaqaynaysay taliye, shaqo wanaagsan baad qabatay, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaya inta wada shaqaynteennii. Dee haddaan cadaalad la helin waxba ma hagaagaan tali. Tiirdhexaadku cadaaladda booliskeena ka unkanta oo cadaaladda booliska iyo baadaha iyo obigaaga unbay ku dhex jirtaa. Haddii cadaalad la waayo xumaanitimiba dadkuna qofka taliyaha hadda way wada siman yihiinoo.
Labada taliye, taliya qaybeedkii hore gobolka Saraar, taliye Aadan, iyo taliyaha cusub ee runtii isagana loo soo bedelay qaybta, taliye Maxamuud Yuusuf Cige. Runtii taliyaha horena waxaanu leenahay wada shaqayntii iyo runtii mas-uuliyaddii aad gobolkan hore uga haysay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley nabadgelyada ayaa ugu horeeya waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii gobolkeennani priority-ga la siinayo ama qarankeenana mudnaanta uu siinayo. Waxaan qirayaa in booliiska gobolka Saraar joogaa runtii intii aan anigu joogay iyo intii taliya Aadanala joogayba ay si wanaagsan oo hufan oo karti, haddii ay noqon lahayd saraakiisha iyo haddii ay noqon lahayd askarta kale ka hooseyba, ay si wacan ula shaqaynayeen.
Axmed Shaafi, Sahan TV.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.